Tan iyo curashadii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa sii xoogaysanayay tacadiyada awoodeysan ee shacabka loo geysanayo. Dhawaaqa shacabka ayaana noqday mid iska caadiya, isla markaasna aanay dheg jalaq u siinaynin xukuumadda talada haysa iyo shakhsiyaadka adeegsada awoodaha maldahan ee dalka ka jira. Arrintan ayaana gebi ahaanba niyadjab hor leh ku ah badiba shacabka tagta daran ee Somaliland. Warbaahinta oo iyaga xil adagi ka saarnaa u hadlidda dadka jilicsan ee aan awoodda u lahayn inay hadlaan ayaa badiba noqday kuwo bannaan cidlo ah kaga tooreeyey xaqii ka saarnaa shacabkooda jilicsan, taasoo keentay in dulmigii bannaanka yimaado, samihii iyo wanaaggiina daboolmo. Haddaba waxaanu maanta gurigeeda ku booqanay hooyo saygeedii saqdhexe guriga lagala baxay, islamarkaasna jeelka gunta loo dhigay 3 bilood ka hor. Xaaladaha maalinlaha ay way ku adag yihiin, mana haysato ciday hiil bido. Waxay ii sheegtay in awood lagu muquuniyey, islamarkaasna lagu damaaciyey gurigeedii, taasoo sababtay in goor saqdhexe ah saygeedii guriga lagala baxo, gundahana loo dhigo jeel.
Daawadayaal, waxaan xaafadooda ama gurigeeda ku booqanay mid ka mid a maamooyinka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Maamadani waxay sheegtay in odaygeedii ama xaajigeedii, ama si kale haddii aan u dhigo saygeediiba, uu 3 bilood ku xidhan yahay gudaha magaalada Hargeysa, kaas oo ay ka dhawaajisay in tacaddi uu ku xidhan yahay, weliba la xidhay goor habeennimo ah oo xaafadeeda loo soo dhacay. Maama, kusoo dhawow CNA TV.
Asalaamu calaykum. Habeen saqdhaxaa odaygii la qaaday, laga xidhay, askar baa noo soo daadatay. Wax alla waxaanu geysanay ma jirto, sharci daraana lagu haystaa dhulka iyagoona sharci u haysano. Maxkamaddaa la geeyey, 2 sano iyo 6 bilood baa lagu xakumay. Madaxweyne, dad wax noo qaban karayso dee noo qabo, aduun baanu ku hoos joognaay. Awood naga xoog badan oo lacaga naloo cuskaday ayay gabadhii nagu harqisay oo nagu awooday. Markaa shacabka dadweynahoo dhan waxaan doonaya in nala garab galaan oo naagtaa nala arkaan oo markhaati nooga furaan ayaan doonaa. Halkana ilaa in badan baan deganay, laan loobarada waa la yaqaanaa, aqoon baa loo leeyahay inuu isagu leeyahu deganaa. Saasay haddana gabadhi nagu dhibsanaysaa, nagu haysataa.
Marka awooddan idinka baawarka badan ee lacagta idiin isticmaalaysa waayo?
Waa gabadhaasi laleeyahay Kaltuun Xaaji Daahir ayaa lacag nagu farqisay, ku farqisay dowladdii, naguna nooga xoogna noogu sheeganaysa, nagu haysata meesha.
Ilaa goormaad deganeedin hooyo halkan?
Ilaa 91-kii.
Maamo, waxa ku daawanaya shacab badan baa ku daawanaya. Markii odaygaaga la xidhayey imisadii bay ahayd?
3dii habeenimo ahayd.
Markaa ma albaabkaa laydinku soo garaacay mise wuxumaad ku baraarugteen un iyadoo?
Dayrkan jiingadaa laga soo dhacay, markii dambena albaabkaa lasoo garaacay, sidaasaa lagu saaray isagana.
Markaa xadhiggan la xidhay maxaa loo aanaynayaa?
Dee waxaa loo aanaynaya halkan aan degan unbana lagu haystaa.
Yaa idinku haysta hooyo?
Gabadha madaxweynaha oo ka dhintay, Allah u naxariistay, Cigaal.
Gabadha madaxweyne Cigaal ka dhintay?
Kaltuun.
Ayaa idinku haysataa?
Kaltuun Xaaji Daahir.
Haye.
Ayaa nagu haysataa. Dhulkana sharci uma haysato, haddana waa taasa wayna haysataa, wayna odaygii bay xidhay, saasay noo dul taagan tahay, meelna nooma hayso, nagamana dawbaxayso.
Idinku sharci ma u haysataan dhulkan?
Annagu sharci waanu haysanaa, haa.
Maxkamadda markii la xukumayey ma laydinka yeedhay?
Dee maya, sharcigii iyadii baa dacwaddii soo fidisoo lahayd, soo maaha? Waxba nama weydiin sharci, sidiiba si duuduuba afduuba odayga lagu kaxeeyey.
Imise cayaala ayaad haysataa, maamo?
7 baanu haystaa.
Yaa u shaqeeya maadaama odaygaagu xidhan yahay?
Dee isagaa u shaqayn jiray, wataa way cadilayn, cidnoo ma shaqayso.
3-daa bilood ee uu odaygu xabsiga ku jiro, masaariifta ama masaruufta carruurtu xaggeed ka soo gashaa?
Wallaahi maalina waanu helaa, maalina waanu weynaa, xaggee naga soo geli? Odaygii noo dhaqdhaqaaqay la cadil, sidaas dee ummaddaa Ilaahay marmar nooga nixiyo mooyaane, saasaanu cadilana.
Maxay tahay fariinta aad u dirayso madaxweynaha qaranka Somaliland?
Dee waxaan u diraya madaxweynaha Somaliland inuu naagtaa dhibta nagu haysata ee na cadishay ee ciyaalkii qadisay, odaygii noo qabanayay wax naga xidhay, inuu naga qabto, daw naga mariyaan Ilaahay iyo isagaba cuskanay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu in badan ku celceliyey wakhtiyadii uu ku jiray ololaha doorashada inuu hiilbidayo dadka jilicsan. Ha yeeshee maanta oo kale ayaa ah maalintii uu ka dhabayn lahaa ballanqaadkiisii, islamarkaasna uu dhagaha u furi lahaa fariimaha uga imanaya masaakiinta la dulmiyey.
Ha yeeshee waxaa laga warsugi doonaa jawaabta uu madaxweyne Muuse ka bixiyo, maadaama uu ololo ba'an u soo galay inuu shacabka danyarta ah u hiilin doono, islamarkaasna sharcigu cid walba ka sarrayn doono. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.